Ugu xoog badan Yaman baa meesha joogta, Suudaan baa ku jirta, Soomaaliya ku jirta, dowlado badan oo halkaas. Eeraan baa soo gasha. Haddaad Eeraan aan ogeyn, Boosaas markii saa looga sooso yaa Hindiyaa la galaa, badda baa la galaa, badda kaleeto halkaasi ka soo gashaa, doonyahay ka qabsataa halka hataa. Ma garatay? Meeshan bad weyn oo isku haysata oo ku jirta meeshan lama ogola in wax soo galaanin. Etoobiya waxay damacday inay baddan soo gasho. Baddan ma soo geli kardho. That's why looga xog badanayaad. Maraykanku wuxuu ku yidhi afcad ninkii loola jiray hore baa wuxuu ku yidhi arrintaa ka joogso. Kama uusan wiilkan yarka ahay kama uusan joogsada, laakiin waa kusii socday. Marka meeshan iyo horta mushkilad wax badanoo saa isu haysta baa jira. Etoobiya marka waa dowladayadoo daciif ah, laakiin waa dowladda ilaaliya. Waxay siyaasad ahaan hadda wada socdaanin Masar.
Ma la socotaa in qawaaniinkii iyo wixii adduunka horta lagu kala hagaya ay dhammaadeen oo ninka xoog leh uu shaqaysanaya maanta? Ya.
Tuug telefon usoo kaliniyo.
Qawaaniinkii inuu dhammaaday iyo wixii United Nation la dhihi jiray iyo xuquuq bini aadan inay dhammaatay, soo lama socotaan horta taa?
War hadda nuclear baaba lasoo isticmaalaya, dadkan waa iska sheekeynaya.
Qofkii xoog leh ayaa xaaja u dhamaatay ayay Soomaali hore u tiri.
Iiraan iyo Maraykanka iyo Ruushka
Marka ninka xoog leh xaaja u dhamaatay, walaal.
Maya. NATO iyo Warsaw fiiri. Maya, NATO iyo Warsaw ballantooda waxayba ahayd
Haddaydan dhalinyaradiina faraha badan dhisanin oo hore u socon, wallaahi bilaahi talaahi baan Masarna idin difaacayna, cid kalena idin difaacay. Ummadda idinka ugu badane is afgarta oo iska daaya qoqobka iyo iskala saarsaarka.
Maya, horta Soomaalida hadda waxay bala soconiba dagaalka saddexaad adduun, dagaalka saddexaad inuu mar dhow bilaabanayo.
Ummadda idinkaa ummadda idinkaa ugu badan maxaa ka wadaa? May horta wiilkan firi, ummadda idinkaa ugu badan maxaa ka wadaa? Soomaali maa kala badan.
Boqolkiiba toddobaatan iyo shan waxaa weeye dhallinyaraan nahay. Dhallinyaradaas hadday intay hubka qaataan, Etoobiya sida Ilaahay nooga adag yahay uga adag yihiin.
Sax Ina adeero, may waa isfahanay, laakiin walaalow, adduunka wadan aana wadan haysanin oo garab aana haysanin ma jiro, saaxiib. Horta Soomaalida dunida xilliga awoyaasheen ma joogno. Adduunka hadda fiiri, Imaaraadku waxay bilaabeen inay Siciid Cabdullaahi Deni diyaarado soo dejiyaan oo la dhaho waa lagu soo qaldamay. Waxa waaye, waa markii labaad ee dekedaas wax muqaadaraad ah ama mamnuuc ah oo hub tahriib ah oo kasoo degta waa fiiri.
Nimo magaalada Muqdisho inta kasoo degaysa maalin walba soomaadan arkin oo kunteenarada la qabanayo maalin kasta.
Ina adeero Ina adeero, magaalada Muqdisho dowlad
Weli waxaa wadiin isbaagbaagsi baa wadiin inaad isbaagbaagsataan idinka dhexdiinni.
Wala may fiir, ina adeero meesha
Oo waxqabadoo diyaaradihii koonfurta u socdeen Siciid Cabdullaahi Deni loo soo dejiyey.
War hore uma soconaysaan, aqlina ma haystaan iniyahow naga daaya.
Saxaaba mudgal Saxaaba mudgal may fiir walaal walaal May, waxaa isku bandhigaysa, waxaa isku bandhigaya, fiiri, magaalada Muqdisho waa dowladii taale, hubkii dowladii qabatay.
Intaad saa u hadlaysaan wallahi waxba idin hagaagayne. Warbarta dowladdu degantaa ugu xun oo ugu dhibaato badan.
May walaal, fiir, waxbaa idiin sheegaya. Waxbaa idiin sheegaya.
Puntland waa aragtay meeqa kilomitir wey, intaasoo kilomitir baabuur baa lagu maraaye.
Naga daaya qabyaalada.
Magaalada Muqdisho gudaheeda la mari laayahay.
Walaalo, mudgal ninkaan soo saaran rabaa, mudgal ninkaan soo saaran rabaa, saxaaba.
Ay, ay, ay.
Ah, wadanimo ugu soo galay inaan su'aal ku weydiiyaa marka.
Yaa weydiinaysaa?
Micnaha ha wax yar ka hor waxaa ii sheegaysay inaa nin Soomaaliyeed dhalinyarada aad jeceshahay. Haddana waxaa tiri Puntland intaasoo kilomitir waaye amni ah, boota ii bilowday, laakiin waxaan ku dhahay
Profesorada dhan baa wada qiraya, profesorada qabiil kasta laa qiraya oo Soomaalida ah oo Muqdisho u dhasheen.
Walaalo iisku waaye.
Wallaahi anigu uma dhalan Puntland, wallaahi uma dhalan, wallaahi haddaad taqaano qof ilaa yaqaana loogu dhaartaay.
Ilaahi wa inna ilayhi. Maya, su'aala ku fiiri, waxaa rabtaa inaa isgarab dhigto. Waxaa tiri Muqdisho waa kasoo degaan. War dekeda Muqdisho dowladnimada aan isku darsanaa meeshii taallo, dowladnimo isku darsanay, nidaam iyo system oo Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo Farmaajo oo dowladnimada Muqdisho ma taalo. Ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay magaalada Muqdisho inay dowladnimada Soomaaliya taallo?
Walaal, way taallaa, ma kuu diidaniye. Waxa dowladnimadii waxaad kala saartaa dowladnimadii waxaad kala saartaa hubka soo degaya.
Maya. Maya. 5 bil camal waay ma oho?
Haye.
Oo hubkii oo nimanka Mareexan.
Su-aasha jawaabteed ma ku siiyaa?
Okay, taas waa mid waaye. Midda kale waxaan
Adaaba afkaa ku qiray inuu Etoobiya ka yimide ya oo ciidan nisaana waardeynayn, adduunka oo dhan baa laga ogyahaye. Maxaad ugu saarisay Somaliland iyo Puntland? Maxaa ugu saarisay?
Wuu soo dhex marin aad rabo.
Ma labadaba ma dhex marin. Etoobiya qarkay ku haysaa, Mariixaan qarkay ku haysaa.
Maya, fiiri, maya, fiiri, dhulka ilaa Wajaalo ka yimid.
Maaha Etoobiya Mariixaan iyo Puntland yaa xiga?
Okay, su'aal.
Dhulkaba ma taqaanid niyo, su-aashaadi weydiin maxay tahay? War xuduudda Etoobiya joogaa Mariixaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi Subxaan Allah casaa wajal.
Mariixaanna Puntlandna gudahaasay jirtaa, dhulka kala baraniyo.
War Ethiopia ilaa Beedha bay joogtaa. Joogista ka hadli maayaan. Joogista muhiim ii maaha, mugtahay. Waxaa muhiim ii ah, fiir, hadda meel dharka wadiyaha waa markii labaad.
Ninkan dhulka ma yaqaano wallahi, I'm sorry.
Ya Ilaahay, ya Ilaahay yaqaana, subxaanaka casaa wajal. War aniga dhulka aqoontiisa aniga ii sheegi maysid, macnaha waxaan kaaga wadaa.
Horta waxaa fiican inaa isfahantiina fiican wax qabadko.
Ha,
Ninkan waxaa ka dhunsan Puntland horta Ethiopia inay xaduud la leedahay oo ka dhunsan tahay. Ethiopia ilaa iyo bari ilaa iyo koonfur xuduud la leedahay, gobolada dhexe xuduud la leedahay ilaa Hiiraan.
May, su'aal
Maya dee hubka fiiri, hubka ma qaadanin Puntland, ma qaadan hubke, Mariixaan baa qaatay. Mariixaanna Itoobiyana wuu ku dhex jiraa, xuduudna waa la leeyahay. Maxaa Puntland loogu saarinaya?
Okay, xagga soo dhig, xagga soo Okay, xagga soo dhig.
Puntland buu soo dhex maray hubka.
Markii labaad oo hub micnaha kontrabaan ah oo dekedihii Puntland oo kasoo degaya ma yahay mase maaha?
Puntland maxaa ka soo degay oo katrabaan ah? Diyaaradaha la qabtaa?
May, diyaaradaha kow dheh. In la qabto idinkaa noo sheegteen ma weli hadda Puntland wax nooma sheegin.
Oo maxay kaaga sheegayeen haddii oo haddaan la qaban?
May, horta aan isfahanno. Annaga fiiri, waxaa jiro micnaha system, waxaa jiro wax lagu qariyo. Waxaan ku dhahay hadda kahor Puntland hubaa soo degtay, waxay tiri jaakado oo qaraxa ku jiro Cali Saleymaana iska lahaa, way qabatee. Ma hobs beente waayo.
Ha qabata de, waa dowlad. Meeqa Muqdisho container lagu qabtaa? Dowlad wey, dowladduna way qaban kartaa wax.
May, is waaye. Maanta waxay tiri diyaarado oo ilaa Gaalgacyo u socday iyo niman ahaynaa mi dhahan.
That's right. Waa sax haddii la qabtay, waa waxaa loo baahan in la qabtay wixii qaldan.
Laakiin walaalow, haddaa aan u aaminsanahay inuu hubka Siciid Cabdullaahi Deni oo la soo degay oo saantirasho oo ka wado, se ii fahansiiye marka inaa fahansiiye.
Walaal maxaan muxuu u sheegayaa hadduu la soo degay? Sababta uu u sheegaya maxay tahay? Dhaqan military waxba ma ka taqaanide. Anugu haddaan la soo dego maxaan kuugu sheegayaa? Maan tartiib inta qarsada kugu soo weeraro?
May, ma lasku weerari kara. Soo fiiri horta, hadda fiiri horta baash iska daaya.
Rani Nimankiina meesha ku jira baana kala qabataan ninkan.
Maya, horta inaa nin walaalkaya tahay, ana fikira aaminsanahay.
Leena ninkan fuustuu riixaaye, iska dhaaf niyo.
Walaalo, may.
Dulqaada, dulqaado ninkan faraga.
Dheere, dheere, asiga
Hubka Cali Adoomo wuu soo gaday oo koonfur Ilaahay Abtiyo waxqabado, alxamdulilah dhaha.
dheere. Asiga Soomaali waa, ana Soomaali ah, mugtahay. Asiga Soomaali, ana Soomaali ah, moo waa isfahminaa. Walaalo, ani waxaan ku dhahay waxaan u fahmay inuu Siciid Cabdulaahi Deni oo rabo inuu wirif, inuu hal dhagax laba shimbir ku dilo. Sababta wuxuu rabaa inuu subcaddii Soomaaliyana oo ku ciyaaro oo dhaho maadaama Soomaaliya cunaqabteen laga qaado diyaaradahaas annaga soo galo kontrabaan ah diyaaradiina hadda fiir.
Hal su'aal, hal su'aal taama kaa weydiiyaa?
Muku dhamayaa?
Haye, mid yar baan kaa weydiinaya maanta dhan, haddaa rabto ii sheegi kartaa. Waxaan kuu sheegayaa sumcadda Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Daniina waxuma dhimi karo, Somaliland waxuma dhibi karto.
Haye.
Beesha caalamka oo lagu sheegayna way og tahay dowladda Soomaaliya inaysan waddanka oo dhan ka talin hadday cunaqabatayn ka qaaday, haddii kaleba in dekedaha kooxo aan is aaminsanayn iyo dad Muqdisho ku wada shirila inay kala haystaan waa la og yahay. Cunaqabatayntanna waxaa loo qaaday inuu hubku soo dhex galo, aad si fiican isugu sii disho. Wax lagu samaynayo beesha caalamkan aad ku wareegaalaysanaysaan waa tii idin baabi'in lahayd wey. Marka u malaynin.
Horta maku fahmin horta fiiri meel waa lexlexaya mugta aan lex street ka jeclahay. Micnaha waxaan ku dhahay dekedaha Kismaayo dekedaa ku taallo, Berbera dekedaa ku taallo, Xaradheere dekedaa ku taallo, Soomaali dhan waa wada dekedo, waa la wada ogaa.
Waay, ma Xasan Sheekh baa xukuma marka? Dowladda Xasan Sheekh miyaa xukunta kulli?
May, okay, fiir, may, fiir.
Magacun baa Soomaali ka yahay dalku ya dalka tuugaa kala haysata.
Lillahi wa inna waa
Tuugaa kala haysata waddanka.
War macalin Xasanka tuka Macalin Xasanka tuka dhigta daarto.
Laguma eedayn kara dowladda.
Laakiin waxaan ku dhahay waay Axmed Madow uu soo dejiso waaye, waay Berbera warkii, waay oo markii Puntland aan warnaaho ah meesha loo soo dhexmaray, waay ay kontrabankan Puntland kaliya kusoo degaan, waay kale kusoo degi waayeen? Ma
Waryaaniyo Puntland toosh kugu jeedan nin horta adiga Xamar ataa u malaynaya.
may, Inna lillahi wa inna saa wiil walaal.
War wixii dhintay adigu xabaale, inaa lilaahi baa maanta dhan ku haysaaye.
wiil walaalkay
Wixii dhintay xabaale, si caadi u hadal niyahow. Isoo shaarka soo siiba, si issoo caddee, soo wada bax.
Oo adiga isku taagtay shaatiga siibtaa, adiga shaatiga kaa siibtaa.
Maya dee, adigii waxaan ku arkaa inaadan Soomaalinimo u hadlaynin ee Puntland weerarayso, inaad Somaliland weerarayso, inaad marna Soomaali weerarayso, marna Puntland weeraraysaan ku arkaa oo Soomaalinimo aad u
Suga, suga, suga.
Ee Walaalo, may fiiri, may fiiri walaalo, waxay fahansaan ku dhahay Ilaahay ka cabso horta, waxaa
hadlaynin.
Maya, Sug, sug, horta aan ka dhex aadin dhex galay u kaadiyey.
fiiri. Bal labada ay fahansiiye, waxaan ku dhahay waxaan maxay Kismaayo usoo degi waayeen, meelaha kale usoo degi waayeen ay ku soo inaad rabo.
War Kismaayo bay ka soo degaan, habeen iyo maalin bay ka soo degaan, war baad ka haysaa?
Fiiri, horta dulqaadow, waxaa fiican horta hadalka inaan isku taagtaagin. Waxyaabaha cad ee aan ognahay unbaa ka hadli karnaa annaga waxaan war laga haynin
Dadka lama qaadi karaa, anigu idinka baxay niyo.
Maya, warna kama hayn kara. Su-aasha haddii la isweydiiyo waxay leedahay in laga jawaabo. Hadda wuxuu ku weydiiyey keliya.
Fiktax waa fiktax. Ninkaas markuu qolka soo galayay wuxuu dhahay degaanna ha weydiin, reerna ha weydiin, qolkan waa laysku qaawiyaa, qolka qaawiskaa la dhahaa. Ku soo bax maxmirow.
Ama su-aashiiba haddii laga cararayo soo dhibaato maaha.
Lagu dhaarta, laakiin fiiri, waxqabad islaamnimada ha ka tegin. Kitaab buu kuu maray, wuxuu ku yidhi aniga reer Puntland miyi. Kitaab buu kuu maray ninkan Maxamed oo kor saarana waa khaadun buu kuu yahay. Midaan kuu sheega waxay tahay hubka diyaaradaha la qabtay.
Dheere, horta fiiri, qaadun waxa uu ahay malaha qofna qaadun uma yihi. Xaqan ka hadla aniga. Qofka su-aasha haddii la weydiiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo, inuu meermeeraysto ma aha. Maxaa laga ogyahay iyo maxaa laga warqabaa iyo haddaan maanta oo dhan kuu galo waa ila meerayso waaye dee.
Of course, hadda waxqabad miyuu caddayn karaa?
Haddaa fiiri,
Annaga fiiri.
Fiiri, adi fiiri, caddeynta waxaa lagu fiiri adi waxay tiri fiiri
Waxqabadka horta ninka ma aadan garanayn, ninka Oromo waay, hooyadiisa Soomaali ah.
waxaad i aragtay. Okay.
Dhowr dhowr jeeran rabi inaan kaasoo dhex galo. Hooyadiisa Soomaali, asaga Oromo waay.
Marka dheero, wax yaraan ku weydiinaa, waxaan ku weydiinayaa adigoo waxay aragtay dabcan.
Marka Puntland difaacaya miya Ikraan? Is that what you mean? Hooyadiisa Soomaali asaga Oromo.
Maya, asaga dantiisa fiiri. Fiiri, waxaan kuu sheegay, anaa kuu sheegay, mabda uu difaacaya waxaa waay Soomaali kala qaybsan. Ma fahmaysaa inuu ku dhahay ma ogeed maxaa la dhahaa nimankan dhahay ma arkinoo maxaa la dhahaa oo Romo kale ay u tahay Etoobiya. Etoobiya been kuma sheegay, hadday Soomaaliya lugaheeda ku istaagto gaalada Etoobiya duminayaan. Ma fahmaysaa? Etoobiya waxay ku dhisan tahay keliya Soomaaliya oo burbursan. Runta haddaa rabtiin, may fahmaysaa? Marka ninkan mabda iisoo difaacaya Soomaali inay kala jeedo, qabiil isku haystuu raba. You got it, guys? Marka maanta dhan waa rabay inaan ii sheego inuu ninkan
Maya, hadda waxqabad.
Laakiin idinkii waxaan isleeyahay
Aniga Ethiopian maxaanba wax ka sheegnaaba annagii fiiri, annagii baaba isdulminayna oo xaqdarro isku wadna oo been dusha iska saarayne.
Waa sax waaye.
Ethiopian iyo Oromo goormaan wax u sheegnaa adiga hadda?
Sheekan kuu sheega.
Hubkii fiiri, hubkii hadda ka soo degay.
Horta fiiri, haddee Etoobiya maaragta gaalada jeceshahay, sida Yurub oo kalea loo dhisi lahay, mi garat, waana loo qurxin lahay, dadkana horumaraa la gaarsiin lahay. Wax jecel ma jirto, wax ay la mid tahay Romana ma jirto. Mi fahmi? Etoobiya waxay survive garaynaysaa inta Soomaali is haysato. Maalintay Soomaaliya lugaheeda ku istaagtana, caawa haddaan hagaagna, beri waa la duminaya iyada naftarkeeda. Laba moodanoo duunsanay diidan yihiin, mi fahantay? Laakiin intaasoo oo Etoobiyaan inay noolaadaan adduunka ma rabaan gaaladan. Gaalada dadkay kala yareeyaan saaxiib. Waani salaamay.
Ikraani.
Horta hadalkaas
Ikraani, ninkii odaga ahaa dagaalkii seven
horta hadalkaas
dagaalkii 7-7 markaan ku jirno.
Hadalkaas gabadha walaashay ka dhawaajisay, ani xaqiiq ahaan waa aaminsanahay. Maxaa yeelay Etoobiya waa la ilaashadaa iyo Maraykanaa wata iyo waxaas waa faataadhug. Waayo waxay ogaataa hadda Tigrayga waxa ka furfuray Abi waxay ahaayeen Turkiga ahaayeen. Maraykan way ku fiirsanayeen, diyaaradahii Turkiga ahaayeen waxay Tigrayga duqeeyey. Maraykan indhahaasay ku fiirsan, waxay xataa la ordeen dadkii muwaadiniintooda oo meesha degnaa ay kala baxeen, waxayna ka soo saareen wareegto in Etoobiya muwaadin Maraykan uusan joogi karin. Marka waxaas waa been iyo faataadhug iyo maaragtay iyo Etoobiya la ilaashadaa iyo maxaa laga ilaashanaa dadka?
Galaya waxaas idin sheegay Oromo waaye dadkaas waa
War waxaas waa been. Maxaa laga ilaashanaa dadkan baahida tacbaanka?
Maya, Oromo waaye, Oromo waaye. Qof Oromaa ku dhahay inuu cabsi ku geliyo rabaa, mii fahanti?
Ha.
Ya, iyo mid kalaan kuu sheegay.
Wareer cabsida annagaaba isgelin, annagaaba.
Suga wax yar, waa idinka baxaya wadada ilmaha ku qada siisanaya. One second le, waa anigu mana hadal badni.
Fiir walaalayaalo, waxaan ii sheegaa gaaladan iyaga oo dominate la noqdo beritooda, mi fahmaysaa? Dadka waa la laynayaa, sun baa la siinayaa, cuduraa lagu beerayaa, xabadaa laiskugu dhiibayaa, mi fahamte? Itoobiyana ma ka duwanaa dadkaas la laynayo. Ayada naftarkeeda maanta Soomaaliya 30 sano la dharbaaxayay, markii Soomaaliya sas lugeeda ugu istaagta ayagaa loo soo jeesanaa, nagtaa laga suraa, because waxay aaminsan yihiin gaalada laga batay diidayaan cadaankii dhalmaday joojiyeen, dadka kalena inay dhammaadaan waay. Saasay aaminsan yihiin in hadhow hadalkooda ma shaqaynayo. Afar qof oo odayaa soo hartay, hadalkooda ma shaqaynayo. Suu hadalkooda u shaqeeya dadka inay laayaan waay, probleeno ku furaan. Waani salaame.